Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in doorasho dalka ay ka qaban hayso, hadduu Alla idmo, 20-ka Abril oo ah bisha soo socota 2026-ka. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn ay iskugu dhacsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay doorasho bilaaban hayso 20-ka bisha Abril ee 2026-ka, oo waqti aad u yar, hadduu Alla idmo, uu inaga xigo, iyada oo arrintan horay aan looga sii shaqaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayay maanta in uu u dhoofo waddanka Itoobiya ayaa isaguna ka nagaaday safarkii Itoobiya arrimahan adag ee dalka ka taagan darteed. Tan ugu daran ayaa waxa ay tahay khilaafka gacanka hadal ka gaadhay ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dabada la galay ciidamada militariga Itoobiya oo si aan qiyaas lahayn u jooga deegaanadaasi, ayaguna suga amniga Laftagareen iyo maamulkiisa. Waxaana inta badan ciidamada Itoobiya ay ka tirsan yihiin ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee Afrikaanka ee nabad ilaalinta lagu sheegay ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM. Balse Itoobiya ciidamo kale oo badan, islamarkaasina ayagu aan ka mid ahayn kuwa diiwaangashan ee la og yahay, ayaa waddanka Soomaaliya ka jooga, lana aaminsan yahay in ay ugu badan yihiin deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa isagoo xajka ka soo laabtay waxa uu soo maray dalka Itoobiya oo uu ulakac ugu leexday, maadaama oo uu ogaaday in dowladda Soomaaliya ay ka qaban doonto garoonka magaalada Muqdisho. In badan ayaana uu soo socday khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Lafta Gareene. Dowladdu waxay kicisay mucaaradad aad u xoogan, tiro badan oo dowladda federaalka ka tirsan laamaheeda kala duwan iyo weliba kuwo ayaguna ka tirsanaa maamulka Lafta Gareen, siyaasiyiin, shacab, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dowladdu ay kicisay. Dagaallo ayaa ka dhacay meelo kala duwan ay ku dagaalamahayaan kooxo la aaminsan yahay in dowladdu ay taageerayso iyo ciidamada daacadda u ah ayagu maamulka Lafta Gareene. Warka ay soo saartay dowladda Soomaaliya galabta oo taariikhdu ay ahayd 22-ka Maaj sanada 2026-ka ayaa dowladdu ay ku sheegtay in doorasho laga qabanhayo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Galmudug. Waxaase dadku ay sheegahayaan in ay dowladdu doonayso ugu horreynba in doorasho ay ka qabato Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay doorashadaasi ka qabato magaalada Baraawe oo iyadu ah caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baraawe dowladda Soomaaliya ayaa si xoog ah ugala wareegtay maalmo ka hor ciidamada daacadda u ah maamulka Lafta Gareen uu hogaamiyo. Waxaa dowladda la sheegay in ay doonayso in Baraawe ay ka qabato doorasho, islamarkaana madaxweynaha loo doorto maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulkiisu ay fadhiyaan magaalada Baraawe. Midani waa tii lagu guuldaraystay dhinaca maamul goboleedka Jubbaland. Dowladdu waxay isku dayday si Axmed Madoobe oo dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray ay isku dhacsanaayeen in la qaato Bu'aale oo ah caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasina halkaasi maamul cusub lagaga dhawaaqo. Bu'aale Al-Shabaab ayaa haysta, waxaana u suurtageli weyday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo middan Xasan Sheekh Maxamuudba in Bu'aale la gaadho. Balse dagaallo kale ayaa siyaabo kala duwan u dhex maray maamulka Jubbaland iyo dowladdii Farmaajo iyo middan Xasanba. Ugu dambaynna waa lagu guuldaraystay arrinta dhinaca Axmed Madoobe. Balse Koonfur Galbeed waxay iyadu kaga duwan tahay, sida muuqata, caasimadii ayaa dowladdu gacanta ay ku haysaa. Ciidamadii Lafta Gareen hoostagahayay ayaa u baxsaday dhinacaasi iyo magaalada Kismaayo oo hadda halkaasi ku sugan. Sida la inoo sheegay, waa kuwii Baraawe joogay ee Lafta Gareen ciidamadiisa ka tirsanaa. Marka maadaama oo caasimadii maamulka Koonfur Galbeed dowladdu ay gacanta ku hayso, waxay aaminsan tahay in doorasho halkaasi ay ka qaban karto. Maxay tahay sababta Hirshabeelle iyo Galmudug dowladdu ay ugu dartay oo ay u dhahday doorasho ayaa laga qaban? Waa tii markii hore lahayd doorashada dalka hal mar ayay ka wada dhacaysaa. Lafta Gareen waa lala dagaalansan yahay, laakiin kuwan kale maxay tahay ujeedadu? Sababta waxaa lagu sheegahayaa dadka arrimaha hoose la socda in hadda magac dhowan kore la israacinhayo, laakiin halka loo socdo ay tahay Koonfur Galbeed, lagana yaabo in ay is og yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo labada maamul ee kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Si kastoo ay noqotaba, khilaaf xooggan oo gacan ka hadal gaadho dhiig uu ku daatay.
ayaa u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ah. Lafta Gareen ayaa iska samaansab ku jiray intii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaaba. Awoodda ugu badan ee ku xisaabtamayaan waa ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, lamana yaqaano halka ay caga dhigan doonto xaaladda adag ee u dhexaysa dowladda madaxweyne Xasan iyo maamulka Lafta Gareen uu hogaamiyo.
Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurku wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada, ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay, keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo, xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran, meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay, abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi, nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kaala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda.
Runta haddii la sheego ama xaq la sheego, ma la isku soo duulaya? Koonfur Galbeed way isdifaacaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Maalin aan maanta ahayn waa lagugula xisaabtami doonaa. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee 53da beri ka hartay in dalkan isagoo wada jira oo federaal ah, shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqanoo laakiin siyaasiyan u joogta lagu wareejiyey, maantana uu ka haysto keliya magaalada Xamar. Hadda isagoo 53 beri ka dhib waqtigiisu ka haray inuu isu bedelo hogaamiye kooxeed. Haddaad adigu diiday in wixii lagu heshiiyey dowladda lagu ahaa iyo qaabkii dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku hayd in lagu wada dhaqdo, haddii adna waxaa noqonaysaa oday reerkiisu la joogo Xamar ama Muqdisho ku eg.
Soomaalina way kaa tashanaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Waxaa la yaab leh, wax lala cajiibana ah, Xasan Sheekh intuusan hadda markaa labaad madaxweynaha noqon wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ama ugu cabashada badnaa ee diyaarad baa layga celiyey ka cabta. Inuu maanta wixii ku dhaqmayo oo toddobaad ka badan dadka reer Koonfur Galbeed falaajyadii uu ka kansalo, annagoo xildhibaanadii deegaanka annagoo hawada ku jirna uu naceliyo, waa nasiib darro dalkan ku dhacday. Mas-uuliyaddeena Madaxweyne Xasan Sheekh baa qaadi doona. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee 53da beri ka hartay in dalkan isagoo wada jira oo federaal ah, shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqanoo laakiin siyaasiyan u joogta lagu wareejiyey, maantana uu ka haysto keliya magaalada Xamar. Dhibaatada kaloo dhacdaa waxay ka mid tahay, waxay tahay madaxweynihii markuu waqtiga ka dhammaaday 3 sano dalkan ugu soo sheekeynayay dadka Soomaaliyeed doorasho qof fiican qabanaya, hadda isagoo 53 beri ka dhib waqtigiisu ka haray inuu isu bedelo hogaamiye kooxeed oo maalin walba degmo hor leh oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay degan yihiin uu rabo inuu dadkeeda qaxiyo, dagaalo ka fuliyo, ciidamo ka soo daabulo, weliba reerihii reer Koonfur Galbeed uu reer reer qabiil qabiil ugu yeero, yaa reer Qasax ah, yaa reer Qurac ah, Koonfur Galbeed maxaa ka dhimi kartaan, maxaa u taray kartaan, ma dhibaatayn kartaan, hub qaata la leeyahay. Iyadoo aan ognahay hubkii magaca dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ay siisay dowladda Masar in hadda uu u isticmaalayo inuu ku burburiyo kuna kala diro nidaamka dowladnimada, wadajirka iyo midnimada reer Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan Xasan Sheekh taaramkiisii hore ee kan ka horreeyey reer Koonfur Galbeed taarikh bay ka hayaan, wuxuu u geystay waa la ogyahay. Reer Koonfur Galbeed oo 2014 markii la dhisayay maamulka Koonfur Galbeed, 14 ama 13 iyagoo diyaar u ah inay lix gobol dhistaan ayuu intuu u yimid wuxuu ku qasbay inay saddex gobol dhistaan, saddex gobol u dhiso, isagoo saddex gobol oo kale ka reebay xuquuqdii ay ku lahaayeen xataa inay doontaan ka diiday. Maanta waxay taagan tahay in dowladdii Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ahayd uu rabo inuu degmo degmo u kala jaro, oo aan ognahay laba saddex degmo in maanta ay caqabado iyo qalalaasooyin ka jiraan, taasoo ay bixinaysa lacagtooda, kharashkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad wasaga u xilsaartay. Madaxweynuhu waxaan ku leenahay meesha kama jirto, dalkan waa federaal, dowladnimadu waa heshiis, dastuurku waa heshiis. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo cibrada jiraa la weeraray. Shaydaanka waxaan maqli jirnay cibaadadu dadku ku galaa, qofka markuu cibaadaysanayo yuu shaydaanka dad galaa. Adduunka xaggee lagu arkay madaxweyne 3 sano la shaqaynayay Xasan Sheekh oo dastuurkii la ansixiyey inta ka tegey u sheegay cibaadana aadaya cibraan ku maqanaha yidhi 25-ka bisha Ramadaan oo ka mid a habeenada lagu sheego habeenada ugu khayrka badan ama habeenada habeenka Leyla Qadarka lagu tiriyo, in inta isagay saaxiibadiis shir albaabada u xiran inta galaan amar lagu bixiyo in Koonfur Galbeed la go'doomiyo, eerboorada laga xiro, mas-uul reer Koonfur Galbeeda ama siyaasi reer Koonfur Galbeeda oo dhoofi kara ama soo geli karaa ma jiro la yidhaahdo. Horta saaxiibkay wuxuu sheegay Cabdicasiis go'aan buu qaatay inuu wuxuu Cabdicasiis meesha uu gaarayba waxaa ku qasbay Xasan Sheekh. Anugu saami ayagoo wada jiraan ogey, saan ogeyn madaxweynihii oo la shaqeeyay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa waxaan ka war helnay madaxweynihii ma soo degi karo Xamar, kama soo degi kartid baa la yidhi, diyaarad kama soo raaci kartid baa la yidhi, meel hebla Nairobi ma imaan kartid. Su Ilaahay hadda waxaan la yaabanahay see isku qabatay ninkii shalay 3da sane la joogay ee dastuurka kala shaqaynayay ee dowladnimada kala shaqaynayay, annagoo og inuu ku dul qaadanayay wax meesha laga shaqaynayay aysan sax ahayn, una joogay Soomaaliya kala tegin ee yaan la dhihina gacantaaday Soomaali ku kala burburtay ama adaa sababsaday. Madaxweyne Lafta Gareen yuu intaa ku dulqaadanayay. Maanta waxaan maraynaa oon markhaati ka nahay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan ognahay xilhayntiisu inay ka hartay 53 beri uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo inuu statekan Koonfur maamulkan ama statekan Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo inuu kala diro. Waa la socotaan Buurhakaba waxa ka dhacay maantadan, waxaa ka dhacay magaalada Xudur oo ciidamo laga soo daabulayay, horey waxaa uga dhacay Qansax Dheere. Intuba ayagaa fangareeyo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaan ku leenahay madaxweynow, Soomaali dowladnimadu waa waxay Soomaali isku darsatay. Haddaad adigu diidday in wixii lagu heshiiyey dowladda lagu ahaa Iyo qaabkii dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku hayd in lagu wada dhaqdo. Haddii adna waxaa noqonaysaa oday reerkiisu la joogo Xamar ama Muqdisho ku eg. Soomaalina way kaa tashanaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqa la wadaago, halkaan uga hambalyeeyo amba aan uga mahadceliyo guddiga Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo horey u taageeray go'aankii Madaxweyne Lafta Gareen oo ahaa inuusan qaadan karin ama aqbali karin dastuurkii uu gooni u samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh, aana saxan ahayn, waxaan Soomaali heshiis ku ahayn in lagu dhaqmo, dastuurka Soomaaliyeed u yahay kii ku meel gaarka. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay isteedyada federaalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay la mid tahay, waxay qabtaa waxay qabto Jubbaland, waxay qabtaa waxay Puntland qabto. Waxaan Soomaali ku heshiis ku ahayna qayb kama noqonayso. Mar haddii saa uu yidhi Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, ma cirkaa soo dumaya? Dab haddii la yidhaha, ma cirkaa soo dumaya? War runta haddii la sheego ama xaq la sheego, ma laysku soo duulaya? Madaxweyne Xasan Sheekhow, meesha kaama jirto. Waddankan wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, annagoo og in mas-uuliyaddaada iyo waqtigaa ay ka hartay 53 beri. Intaa waxaa dheer, hubka iyo qoryaha aad isugu dhiibayso dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo aan ognahay tii dowladnimada iyo magaca Soomaaliyeed aad ku soo heshay ee aad rabto inaad deegaanadan ku dumiso, waxaan ku leenahay ka waantoobo. Haddaad ka waantoobi weyso, Koonfur Galbeed way isdifaacaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Maalin aan maanta ahayn waa lagugula xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.